Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 29-ka bisha sideedaad 2024-ka. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa ku dhaawacay nin Gocondhaale meel waxyar u jirta. Ugu dambeynna dhaawaciisa waxaa loo soo qaaday gudaha magaalada Buuhoodle. Maleeshiyaadkii hawshii Ceerigaabo ka taagneed haddana waxa ay ka bilaabeen dhinacan iyo hawdka. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba sida uu u dhacay mishinku. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa qax iyo barakac ayaa ka bilowday gudaha magaalada Ceerigaabo. Runtii xaaladdu way sii adkaanaysaa, maalmuhuna way isu eg yihiin. Muuqaalkii u dambeeyey ayaan idinka wadaa iyo barakaca oo sii xoogaysanaya. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay beesha Warsangeli oo iyaguna fariin adag oo degdeg ah soo diray. Talow maxay tahay fariinta ay soo direen? Bal muuqaalkooda cajiibka ahna waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nula joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose idinka ayaa iska leh oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ee ku sugan magaalada Qorilugud ayaa bilaabay gaadmo in ay wax ku gaadaan. Horey waan idin sheegay, argagixisadu waxa ay damacsan yihiin haddii ay weerar soo qaadayaan inay weerar gaadmo ah ay soo qaadayaan, haddii ay mishin ay fulinayaanna inay mishin gaadmo ah ay soo qaadaan oo ay wax ku dilaan. Ugu dambeyn meel Gocon Dhaale wax yar u jirta ayay ku dhaawaceen hal nin, iyaga oo taargetkoodu ahaa inay nafta dhaafiyaan, laakiinse tiisii oo aan weli gelin iyo isaga oo isdifaacay ayuu ku badbaaday. Ugu dambeyn dhaawaciisii waxaa loo soo qaaday cisbitaalka weyn ee magaalada Buuhoodle. Maleeshiyaadku howlahooda si toosa ayay u wataan, ama gaadmo ha ahaato ama si dhaaragtiya ha ahaato. Maalinimadii shalayto ilaa iyo doraad wayna ogeen xiisad colaadeed ayaa ka taagneyd magaalada Ceerigaabo. Tii oo taagan ayay damceen halkana inay ka bilaabaan oo ay gaadmo ay wax ku dilaan. Nasiib wanaag ninkaas tiisii ayaan gelin, saacaddiisii ayaa wax ka dhineen. Ilaa iyo hadda ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee ku sugan daantaas oo dhan wax jawaaba kama aysan bixin, laakiinse waxaynu sugi doonaa jawaabta laga bixin doono, taas oo mar walba caado u ah argixisadu markii ay tallaabo qaadaan in saddex jibaarkeed iyagana loogu jawaabo ama la qaado. Wixii warar ah ee ka soo siyaada dhinacaas iyo Gocon Dhaalana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba u soo laabanno dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo. Waxaa ka bilowday qax iyo barakac, waa laga qaxayaa gudaha magaalada. Muuqaalkan aynu wada daawan.
Qaxeen waa kuwa xaajiyadii, basaskana waa kuwa halkaa taagan. Baraabogosyadii wayna dhaafeen, nimankii way tageen, way tageen,
Waa badanina jooga halkaan laydinka maqlayaa.
way tageen, way tageen. Magaaladii waa laga baxay. 20 gaari.
Runtii halkani waa gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa ka socda qax iyo barakac, labada dhinacba ama labada daanba ayaa laga qaxayaa oo baabuurtu sidaas ayay afka isku dabahayaan. Waad u jeedaan wax baabuur isa sii dhaafaya iyo kuwa wax soo dhigay oo soo laabtay iyaguna doonayana inay kuwo kale ay qaadaan. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu colaadaas inaga qaboojiyo, dadka walaalaha ah ee wada deganna uu beerkooda burcad isu mariyo. Waxaa jira dad fawda wada, qalalaansa wada, kuwaas oo uu ka dambeeyo horgalka weyn Muuse Biixi, sababtoo ah Muuse dantiisa ayaa ku jirta inay Ceerigaabo ay gubato.
Maalinkii dhoweed uu yimi shax badan iyo xadhka badan ayuu isku xirxiray. Xadhkihii ayaa hadeerto mishinadoodii in la fuliyo si toosa u bilowday. Arrimahan socda oo dhan Muuse ayaa ka dambeeya, isagana dan weyn ayay ugu jirtaa. Isku soo wada duuduub, magaaladii Ceerigaabo sidaas ayaa u dambeysay. Wax ganacsiya oo ka socda ma leh, meherado ama dukaamo furani ma jirto, halka qaybo ka midana weli uu saaran yahay bandowgii lagu soo rogay maalinimadii shalayta ahayd. Dhinaca kale, shacabka ayaa iyaguna yareeyay dhaqdhaqaaqii faraha badnaa ee magaalada ka jiray, ama isu socodkii labada daan ayaa gebi ahaanba khadka ka baxay. Waxaabaad moodaaba sidii ay beri ahaan jirtay magaalada Gaalkacyo ee khadku uu ku dhex yaalay. Runtii xaaladdu way ka duwan tahay sidii ay hore markii hore ay ahayd magaalada Ceerigaabo ee looga bartay, haddii ay ganacsi tahay, isu socod haddii ay tahay, wax kala iibsi, dhaqdhaqaaq oo dhan way ka duwan tahay maanta. Waxaa laga dareemayaa colaadu sida ay gudaheeda ugu dhex faaftay, halka maleeshiyaadka Somalilandna meel walbana ay soo dhigeen ciidamo. Waddo kasta ama halbowla ha ahaato iyo waddo walbana waxaad ku arkaysaa askari ama ciidamo taagtaagan. Maleeshiyaadka Somaliland ayaa aad iyo aad uga cabsi qaba gudaha magaalada inay ka dhex qaraxdo dagaal, iyaga oo weliba ka baqaya in shacabku ay la soo baxaan hubkooda. Aanu ka gudubna haddaba warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay fariin ka timi beesha Warsangeli. Haddaba talow fariintaasi maxay tahay? Bal muuqaalkan kalena aynu wada daawanno.
Ceerigaabo in badan baan waxaan ka maqlaya yaale yaale yaale. Horta Ceerigaabo cidda leh waxaa la ogaanayaa markii lagu kala baxo. Waxaan soo dhawaynayaa qolada Dhulbahante oo ka bilowday oo lagu laayay magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Waxaan u dirayaa fariin, waxaan u dirayaa degdega horta ninkii la oran jiray Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Karaash waxaan leeyahay Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Hawd hawareegine, gala dagaalka. Ninkii gala dagaalka maanta la baxay oo Ceerigaabo dagaalka ka ilcaamiyey waa adiga ee ha lagu helo. Horta madaxweynihii Axmed Cilmi Cismaan intaasaan kaga baxayaa warkiisa, ha lagaa helo Ceerigaabo Axmed Cilmiyow. Qodobkaa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan halkan kala hadlayaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Xaaji Nuur. Ismaaciil Xaaji Nuur waa arkaya markuu gacanta ku haystay Muuse Biixi maalintii dhaweyd oo Ceerigaaba soo gaaray. Fariimihii uu kaaga tegay si deg dega baa uga soo jawaabtay oo waxaad ku samayseen, waxaad ku layseen niman hartiya baad ku layseen magaalada Ceerigaabo. Ceerigaaba cidda yeelata waxaa la ogaanayaa markii dagaal fiican oo kii Laascaanood oo kale ka dhaco. Reerka la yidhaahdo Hartiga oo meesha degan oo Gahayle leh oo Jibraahiil leh, dagaalama baan leeyahay. Nimanka Warsangeli, Warsangelo meel kuma caddi, Warsangalow iscadday waxaa tahay. Warsangeli waxaan leeyahay, haddaa Warsangalow iscaddayn weydaan, kollay Isaaq raaci maysaan oo kuma dhacdaan oo uma bareeri kartaan. Dhulbahantaha waxaan leeyahay iyo nimanka la yidhaahdo Gahayle iyo Jibraahiil waxaan leeyahay laaya. Warsangeliga Ceerigaaba jooga oo Shaabaan nabiga u badan laaya. Ceerigaaba ayay nabadi ka dhicin. Bal.
Lejankani waa hadlay. Lejankani dhowr qodob oo muhiima ayuu ka hadlay, qodob kastaana halkiisa ayuu dhigay. Fariin waxa uu u diray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland Axmed Karaash, halka dhinaca kalena uu la hadlay isla beesha uu ka soo jeedo ee Warsangeli. Dhinaca kalena waxa uu la hadlay isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, gaar ahaan ninkii uu u wakiishay Muuse Biixi inuu fawdo iyo qalalaase uu ka abuuro gudaha magaalada Ceerigaabo. Horey waxaan idinku sheegay in Muuse uu fidnadan uu ka dambeeyo, welibana ay dan weyni ugu jirto isaga. Waxaan rabaa muuqaalkan muuqaalkeenna ku xiga inaan idiin bayaamiyo arrinta iyo sababta ku kaliftay inuu Muuse ka abuuro colaad magaalada Ceerigaabo iyo weliba danta ugu jirta isaga iyo cidda ku khasaarasa. Aynu u soo laabanno lejankani waxa uu fariin uu u diray beesha Warsangeli ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda. Waxa uu sheegay inay ismuujiyaan oo iyagu marka hore dhaqdhaqaaqa iyo xoogga iyo waxaba iyagu ay bilaabaan, kadib markii ay ka dhex muuqdaan ayay wax walba sidii loogu talagalay U soconayaan. Waxa uu sheegay ama uu la hadlay horgallada ka soo jeeda beesha Warsangeli ee la socda argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, iyagana fariin adag ayuu u diray. Isku soo wada doodoob, xaaladda Ceerigaabo weli waa bayne bayneen weeye, weli xaaladeedu ma fadhido, weli dhinacna uma dhicin, laakiinse waxaynu isla ognahay ama isla xaqiiqsannahay in argixisada maleeshiyaadka Somaliland ay ka taliyaan, welibana ay gacanta ku hayaan afarta koonana ay ka dhigaan ciidan, welibana ay ku soo rogeen bandow soconaya muddo aysan weli u cayimin iyagu. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.